Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay u fidinayso barnaamij dhaqan celin ah boqolaal ka tirsan xubno hore uga soo goostay xarakada Al-Shabaab. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyaha iyaga nooga.
Qaramada Midoobey ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay sheegtay inay tababar dhaqan celin ahaa ugu soo gebagabaysay 126 qof oo dhalinyaro ah, kuwaas oo horey ugu jiray Al-Shabaab. Tababarkan oo isugu jiray dhaqan celin, farsamooyinka gacanta iyo kuwo kale oo uu qofka ku maareyn karo noloshiisa ayaa waxaa taageeray dowladda Jarmalka, hay-adda IOM-ta iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Munaasabada ay ku qalinjabinayeen dhalinyaradaasi ee ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Koonfur Galbeed, IOM-ta iyo Qaramada Midoobay. Hay-adaha iskaashaday ayaa xarumo noocan oo kale ah ka hirgeliyey magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Beledweyn.